Doorashadani caam weeye iyo curasha roobadii Cali Kooshinoo idil ayaa soo cimaamaday, wa niman aqoon adagle iyo culuma diini.
Xafladan ayaa waxaa lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed oo ku soo biiray nabadoonnada Puntland. Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa ka soo qaybgalay nabadoonno, ganacsato, waxgaradka deegaanka, maamulka degmada Jariiban iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey nabadoon Xaad.
Waxaan xafladan u dhignay oo ugu yeeray ehelka waa nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed Jaamac, ninkaas oo aanu soo xulay wax badanna aanu isniri xilligan qallafsan waxyaabaha loo baahan yahay dadka ma la jaan qaadi karaa baan ku keennay. Waxaan codsanaynaa marka hore inaad horta u ducaysaano faatixada aad u martaan in Ilaahay uu sakhir xilkaan saaray.
Waxaan ahay dadka keenay, aqbalay, la shaqayn doona nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed Jaamac Boor oo lasoo caleema saaray oo lasoo doortay oo aan wax ka doorannay oo aan doorashadiisa wax ku leenahay dhammaantaya dadka meesha fadhiya. Sida loo soo doortay baan u doorannay una soo dhowaynaynaa, nabadoonnimadiisana u aqbalnay.
Waxaan leenahay nabadoonna soo dhawow. Haddee awal baada naga maqnayn, laakiin hadda xoogaa culays baa kugu soo siyaaday. Oday shaqaynayaad ahayd, laakiin hadda intii baa lagugu soo cusleeyay shaqadaadii baa waxaa lagugu sii daray rakaab iyo culays dheeraada. Marka waxaan leenahay shaqadaadii iyo hawshii bulshada u haysay iyo meesha kasii waday intaas waxaanse leenahay culayska dheeraadka lagu kordhiya. Nimaasa hadda ka maqan odaytinimada iyo caqligiisa la maqan maad ahayn, hore u shaqaynaysay, waa soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye nabadoonka oo soo xushay oo dardaaranka waxa weeye fiican iyo siday kusoo xuleen noogu keenay. Nin hadda aan dhegaysanayno oo naloo sii sheegaya, ragga inta aan aqoon baa loo sheegayaa, waxa weeye naloo sheegaya ma aha, waa nin culummo ah. Si allaaliya sida aad usoo doorateen baan waxa weeye inala qaadnay, waa inala dooranay, waa inala aqbalnay. Waxa weeye cidka hadda waxa weeye culummo ah oo dhinac walba ah ka fiiriseen oo awal yaqaanay dhaqanka oo intaas maslaxadda iyo ummadda ka shaqaynayay, asagoo isxil saaray, aan cidi u dhiiban, cidi u dirin, waxa weeye intaasna ka shaqaynaya nabadda ummadda weeye.
Beesha soo dooratay keentaya ka har inuusan noqon haddiinaan taladiinna iyo maalkiinna iyo awooddiinna kula shaqayn, haddiinaan goobta wuxuu ka soo qaado oo kusoo dhibtoodo oo soo xambaariyo ka dejin oo idinku markaas sarrifin oo dadka u qaybin oo keenin, haddiinaan codkiisa ku shaqayn, haddiinaan taladiisa ku shaqayn, wuxuu noqonahayaa idina waxaa soo doorateen waa khasaaro, isaguna wixii loo doortay waa khasaaro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdulla Khalaf ayaa dhankiisa soo dhoweeyey caleemasaarka nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Jariiban dhammaantiis, in joogtay in maqanba, waxaana loo ka baahan yahay laba waxyaabood. Maxamed Xaaji Xuseen Xaad waxaana loo soo gudbiyey, waxaa noo soo gudbiyey qabaayilka xafladdan sameeyey oo jifidaa meesha fadhiya ka mid ah, inaan aqballo oo soo dhaweyno qodob.
Ugu dambeyntii nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarkiisa.
Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo quruxda badan oo aada u soo ajiibteen oo aada noogu timaadeen. Waa ii ducayseen aniga iyo beeshii isoo caleemasa, beeshii isoo dooratay. Aamiin baan leeyahay. Aniga beeshii soo dooratay oo nabadoonka ii soo dooratay, anigu ma doonan. Weliba anoo iska jirin baa maro sida hadda oo kale korka laga saaray, iskama jirin. Waa baqay oo waa naxay, oo waxaan u naxay hawshaan waxa ay tahayna waa aqaana, mana doonayno, uma socon. Bilxaqiiqana wax dhib badan weeye.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.